Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolkani Saraar ee Caynaba. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaaladani ayaanu kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigiisani. Madaxweynuhu waxa uu socod lugaha ku maray wadada halbowlaha oo ah magaalada Caynaba, iyagoo shacabkuna kusoo dhoweynayay boodhar ay ku qoran yihiin "Kusoo dhowow madaxweyne magaalada Caynaba" iyo halkudhigyo kale. Kadib waxaa madaxweynaha loo soo gelbiyey khayriyada magaalada Caynaba, halkaasi oo uu khudbad uga jeediyey shacabweynaha reer Caynaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, badhasaabka gobolka Saraar iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo shacabka reer Caynaba ugu hambaliyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan mudane madaxweyne ku leeyahay, ku soo dhowow gobolkii Saraar oo maanta nasiib ku helay inaad u timaadid. Aad iyo aad bay kuugu faraxsan yihiin gobolka Saraar. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar ee ilaa saaka taagnaa inayaa shacab weynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii saldanadda, gobolkii culimada iyo gobolka Saraar.
Waxaynu halkan isugu nimid inaynu madaxweyneheenna soo dhoweyno. Marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo ku jecel. Gobolkii guusha ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan inta saraakiisha ee nala shaqaynaysa ilaa xalay, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saraar. Ilaahay baan mahad u celinayaa, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Caynabo, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oog, waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago dhaweeyaan madaxweynahooda idman Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka ee ku yimi halkan inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga annagoo shacab midaysana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu maanta ugu dambayn soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shacabka kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadallo mahadnaqa u soo jeeda.
Dadweynaha gobolka Saraar ee cirrooliyo carruur leh, ee rag iyo haween leh, ee ilaa xalay iyadoo jimco ah iyo subaxaasaa kala salaadii dhowdahay dhammaantood dariiqa loo taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aad baa umahadsantiina. Jasaakumullahu khayr. Ilaahay baa abaalkeeda keeni doontaan. Abaalka intaa leeg dee gudi kara mayne. Ummadda intaa leeg ee carruurtii dhabarka ku sidata, ee caalimkii iyo suldaankii iyo sheekhii iyo qof waliba halkaa taagan yahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga. Ta labaad, Saraar Caynabo maalintii u dambeysay ee kaambeynka 2 cisha ka harsanayd, halkan waxaan ku kala tagnay saddex qodobo waaweyn. Haddaan naafulina balantii waa ogsoonaha, waa garanayna. Mar haddaanu balamay xusanahana waa fulin doonaa, qalbigaan ku haynaa. Hawlo kalaana ayaana dalfiyey. Ko Caynabo waxaan isku ogaan Caynabo dadka jooga iyo ballaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo erey laylaa waa degmo siiya oo kor loo qaado. Ballantaa waa ka heshiinay, waa sugayseen. Haddii alla idhaahda intii sharciga ahayd iyo dokumentiga waa ka hadhay, ballantaas waa naga dhan tahay. Ilaaha idankii marka dambe odhan mayno taas waa nagu maqan tahay, iyadoo saar sariiro doona. Sidaa waa ku qabanaysaa. Su-aashaas way nagu taagnay. Su-aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahayoo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Dalka waxaa yimid oo tijaabo shalay aanu ku bilownay Ood Weyne riig qodaaya 1800 oo mitir. Afartii sane ugu dambeeyey waxay dowladdii Kulmiye, afartii sane ugu dambeeyey waxay qodeen in ka badan boqolaal ceel. Dhammaantood inta badan markay muddo shaqeeyaana biyiga garaadaan ama qalaalaadaan. Markaa waxaynu eegaynaa bal inaynu helno kuwa batroolka lagu raadiyo, inaynu biyo macaan ku raadino oo la dhaafo meelahaas oo kale.
Haddii Eebba idmo oo riigaasi wuxuu qodi doonaa Oodweyne oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shalay la bilaabay. Haddii uu biyo ka keeno 600, 700, uu biyo macaan ka gaaro, insha Allahu meelaha oo malaha magaalooyinka waaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo burwaha ku wareegsaa dooxyarayeno biyo dheer u baahan, haddii riigaasi biyo loo soo saara, Caynabo mudnaanta koowaad bay koraysaa in loo bilaabo, waayo riigii hore way wadaade. Ballanta kale waxay gaar noo ahayd annaga iyo dhalinyarada. Dhalinyarada halkaa waxay naga codsadaan garoonka in la hagaajiyo oo roogi la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii aan la idhaahdo. Meelaha kale waa badayno dalkaa la qabtaan, caafimaadka, waxbarashada, wado, xoolaha ha la hagaajiyo, badda ha laga hawlaha qaranka o dhan laga soconaya. Laakiin wuxuu yidhi fariintaan kuwa sii guta xusuusno wey maalintii dambe saddexaasa ay sii buradeen, balantiina weli waan hayaa. Saraareed magaalada Caynabo uga mahad celinaa maanta oo qura maa soo dhaweyntu muddo ku dhow 40 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood magaalada waa soo maraynay xaalado kala duwan iyada oo ku jirta, iyadoo guri quraba saqaf ka saareen oo banaanka la jiifana habeenkii markaa aragno 8da habeenimo, 7da habeenimo waxa ayaa neef xerada ku jira soo qabta ah wixii lahayo la bilooya waqtigaasna loo kacayay ilaa maanta ubaxa lagu soo dhaweynayo, ilaa halgankii, ilaa codkii iyo kaambeynkii, ilaa maanta oo madaxweyne isku soo dhaweynayo.
Waa Safiye Aadan Iidle, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.